Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya iyo dagaalada ka socda wadankaasi iyo wararka maanta ilaa xalayto ka cusboonaaday guud ahaan dagaalada wadanka Itoobiya. Waxaana marka u horeysa ka hadli doonaa halka ay dagaaladu marayaan iyo maanta halka la kala joogo iyo sida ay xaaladu tahay. Waxaa kaleeto oo aan ka hadli doonaa guud ahaan markii la fiiriya siyaasad ahaan Abiy Axmed arrintani siyaasadiisa maxay ka bedeli kartaa iyo qorshayaashiisa iyo guul noocee ah arrintan iyo ma isku xiran yihiin bilowgii hore ee TPLF ee lagaga soo baxay magaalooyinka waaweyn ee ciidamada militariga kaga soo baxeen. Waxaa kaleeto hooniyadana eegi doonaa ilaa iyo hadda gurmadyada kala duwan ee deegaanada Amxaarada gaaraya ee ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo aad moodo in aan loo kala harin, Amxaarana aad moodo inay taageera aada u badan ka helayso dhinacyada. Waxaa kaleeto oo iyadana aan eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo isagu ilaa iyo hadda aan ciidamo la ogyahay ka tegin, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan arrimahan, hiil iyo hoobana ay la garab istaagi doonaan qowmiyadda Amxaarada iyo weliba dagaalka TPLF lagula jiro. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha deegaanku, iyada oo hadalhayn maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida uu bartiisa Facebooka kaga jawaabay. Dhammaan waxyaabahaasi ayaan eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa kaleeto oon eegi doonaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo isaguna u diray fariin madaxweynaha, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo guud ahaan wadanka Itoobiya, taasi oo noqonaysa digniintii u dambeysay ee la xiriirta biyo xireenka webiga Niil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kaleeto barta Facebook aad sii share garaysaan, like-na saartaan. Waxaa kaleeto oo aan idinka codsanaynaa inaad wixii aragtiya noogu reebtaan xagga hoose ee fariimaha ama commentiga noogu reebtaan. Dhammaantiin mar kaleeto waa idinka mahad celinaynaa la socoshadiin iyo sida wanaagsan ee halkan aada uga qayb qaadanaysaan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ilaa iyo hadda iyadu marka laga reebo in ay dagaalkan si toos u cilaamiyeen iyo hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ay haystaan ciidamo gudaha iyo dibaddaba wax ka difaaci kara, ilaa iyo hadda isbeddel weyne dhinaca dowladda federaalka kama soo bixin. Laakiin dagaalka ka socda gobolka Raaya ee koonfurta deegaanka Tigrayga ayaa sii xoogeystay, waxaana dagaalkaasi wada ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada uu garab ka helaya ciidamada deegaanada kaleeto iyo weliba sidoo kaleeto militariga oo iyaguna gadaal dambe ka riixaya, sida ay wararku sheegayaan. Inta badan warbaahinta caalamka ayaa arrimahan ka hadlaya, sida wakaaladaha wararka AP iyo AFP. Sidoo kaleeto waxaa ka hadlaysa Faransa 24 arrimahan iyaduna ka hadashay si weyn, weliba qaar ka mida sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka Tigrayga kula hadlay. Waxaa kaleeto oo warbaahinta sida weyn arrimahan wax uga qoray ka mid ahaa ama wakaaladaha arrintan hadal haya Dimtsi Weyane oo ah warbaahinta gaarka ah ee deegaanka Tigraygu uu leeyahay, oo iyadana arrimahan ay iyagu dhinacooda guulo iyo weliba in cadow ku soo duulay iyo catow badani uu ka muuqdo ay halkaasi ku baahinayeen kuna qorayaan luuqadda Tigrayga, Amxaariga iyo sidoo kaleeto luuqadda Ingiliishka intaba. Waxaa kaleeto oo arrimahan aad moodaa inay indhahooda ku jeedsadeen warbaahinta wadamada deriska laah, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka isu hayaan wadamadan ee Suudaan, oo ay Saana aada uga hadlaysay oo wakaalada wararka Suudaan ah. Sidoo kaleeto wargeys ka soo baxa wadanka Masar oo Al Ahraam la yidhaahdo, qadiyadda Masarra aada uga hadla oo tafatirihiisu kii maalinta dhaweyto eedeynayay Cabdifataax Al Siisi inuu iscasilana codsanayay ahaa tafatirihiisii hore, ayaa isaguna arrimahan ka hadlay. Dhammaan warbaahinta waxaad moodaa si isku mid ah ayay arrimahan uga hadlayaan. Warbaahinta maxalliga gudaha wadanka Itoobiyana way ka hadleen arrimahan guud ahaantood, waxaana wargeyska ugu afka dheer ee ka mid ah ama wargeysyada sida weyn arrintan u falanqeynaya wargeyska la yidhaahdo Addis Standard oo kasoo baxa gudaha caasimadda Addis Ababa. Guud ahaan waxyaabaha laga hadlaya ugu badani waxay tahay dagaalka iyo wejiga uu yeeshay iyo sida uu xalayta ahaa ilaa shalay gelinkii dambe. Gelinkii dambe shalay laga soo bilaabo ilaa habeennimadii xalayta ahayd waxaa habeennimo socday dagaalo aad u waaweyn oo ay qaadayeen weliba dagaaladaasi xoogaga Amxaarada oo taageero ka helaya ciidamada deegaanada. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa halkaasi u gaaray ciidamo ka socda deegaanka Oromada, sidoo kaleeto kuwo ka socda Deegaanka Sidaamada waxaa kaleeto oo halkaasi iyaguna gaaray ciidamo badanna sheegay inay diri doonaan Benishangul Gumuz, oo iyaguna deegaanka Amxaarada ay daris yihiin, horeyna laysu weydiinayay tallaabooyinka ay qaadi doonaan iyo inay ka mid noqon doonaan dhinacyadan taageeraya xogaga Amxaarada. Waxaad moodaa in dhammaan laysku wada waafaqsan yahay hadda in lala wada dagaalamo. Marka aan fiirino xaaladdu sida ay u dhigan tahay waqti xaadirkan iyo dagaalku qaabka u socdo, dagaaladaasi waxaa lagu qabsaday in badan oo ka mida magaalooyinka ay maalmaha dhaweyta la wareegeen xogaga Tigraygu, waxaana soo gaaray mar kaleeto jabkii ugu weynaa marka laga reebo jabkii kasoo gaaray bishii hore, aan idhaahdee sanadkii horeeta, laga soo bilaabo bishii 11aad, maalmo dagaal culus uu dhacayay lagagana saaray inta badan caasimadahooda. Laakiin jabkii ugu xumaa ayaa habeennimadii xalayta ahayd soo gaaray TPLF, waxayna ku jabeen dagaalkaasi isaga. Waxayna dadka arrimaha siyaasadda indhendheeyo intooda badani sheegayaan oo warbaahintaasi ay soo xigatay aan horey u soo xusnay in TPLF ay maanta ku qasban yihiin inay buuraha ku noqdaan oo ay godadkoodii dib u galaan. Waa niman meelay ku cararaan haysta, meelay galaan haysta, oo xeryo uga oodan yihiin ama uga qodan yihiin dhulka hoostiisa. Halka keliya ee ay miciin bidaan markay xaaladdu ku xumaatana waa halkaas. Waxayna dadku aaminsan yihiin inayna xitaa makale ku istaagi doonine ay buurahooda ku noqon doonaan marka la fiiriyo gulufka lagu qaaday ee loo wada midaysan yahay dhammaan dhinacyadu. Deegaanka Benishangul Gumuz ciidamadiisii waa uu diray, weli ma aysan gaarin, laakiin waxaa gaaray hadda ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa Sidaamada oo dagaalkaasi qeyb ka noqon doona. Waxaa weli kasii socota wadanka Itoobiya gudihiisa kala qaybsanaanta la xiriirta ciidamada deegaanadu inay ka qayb qaataan dagaalada. Waxaa kaleeto oo socota dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya oo weli dhaliilo kala duwan usoo jeedinaya xukuumadda iyo weliba TPLF labadaba marka la fiiriyo, oo xukuumaddana lagu dhaliilayo tallaabadii ay horey u qaaday iyo inayna dagaalkan daacad ka ahayn. Cidda u badan ee tallaabooyinkan ama dhaliilahan soo jeedinaysa waa xisbiyada Amxaarada, weliba xisbiga Apen ee mayalka adag ee deegaanka Amxaarada kasoo jeeda ayaa arrintan si weyn uga hadlaya. Abiy Axmed iyo maamulka Amxaarada ee hadda jiraba wuu eedeynayaa isagu marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay iyo dagaalada. Laakiin Amxaara guul weyn ayay gaareen marka la fiiriyana taageerada xooggale ee ay ka heleen deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya. Waxay muujinaysaa arrintani in ay guuleysan doonaan dhinacyada kaleeto ee kasoo horjeeda, TPLF na uu gadbiya ugu galay, ayna u baahan yihiin qorsho hor leh. Sababtuna waxa ay tahay go-doon ayay wadanka intiisii kale kaga jiraan, deegaanadii oo dhan baa la coloobay. Keli a waxay wadda uga furan tahay dhinaca Canfarta, dibad kaleeto ma aadi karaan, Eritreyana dhinacaasay ka jirtaa. Halkaas marka la joogo, arrintani waxay muujinaysaa taatiko iyo qorsho adag oo uu qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ninkan oo lagu dhaliilaya siyaasad xumo uu sameeyey in ay arrintani tahay ayaa maanta waxaa usoo hoyatay guushii ugu weyneyd marka la fiiriyo. Haddaad isweydiinaysaan guushaasi waxa ay tahay, markii uu tallaabadan qaadanayay dad badan baa isweydiinaya Abiy Axmed arrintan waxa uu u sameeyey. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa ima qodobada ugu muhiimsanaa ee uu sameynayay waxay ahayd in wadamada beesha caalamka culayska ay isaga ku hayaan uu ka dego oo arrintaas iyada ay dhinac uga dhacdo. Waxaa kaleeto oo ahayd in biyo xireenka webiga Niil wejigiisa labaad oo wakhtigii uu bulshada Itoobiyaanka u qabtay ahayd in la buuxiyo, oo isagana la buuxinayo, hadda biyihii lagu furay oo ay ku socdaan. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirtay dib u soo doorashadiisan iyo weliba sistamkan caleemasaarkiisa ee cusub isaguna in uu quluubta Itoobiya wada dego oo ay noqoto mid dadku ka wada raali yihiin marka la fiiriyo. Waxaa kaleeto qodobka ugu muhiimsanaa ah wadanka Ruushka oo wada hadallo muddooyinka u dambeeyeyba u socdeen heshiiskii military ee toddobaadkii hore ay kala seexdeen ayuu isagana sugayey inuu dhammaystiro. Intaas oo dhan oo laysku soo ururiyey maanta waxay fursad weyn siinaysaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aad moodo inuu guul taariikhi ah uu ka gaaray wadanka Itoobiya iyo TPLF lagulana yaabayay maalmihii lasoo dhaafay. Amxaara way jebisay oo maanta ilaa xalay jab ayaa nimankaa ku dhacay. Abiy Axmedna waxaad moodaa in uu helay fursad kaleeto oo siyaasadeed oo aada u wanaagsan. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa oo ka hadlay arrimahan ayaa isaguna Ee guud ahaan waxaad moodaa ciidamadii la diray iyo hadalhayntii maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanka Oromada in uu ku bedelay kumanaan mashaariic oo deegaanka Oromada laga hirgeliyey oo maanta uu la wadaagay baarlamanka deegaanka Oromada. Waxa uuna sheegay in dhammaan mashaariicdan guulo waaweyn laga gaaray, ayna dowladda hadda jirtaay tallaabo weyn qaaday. Iskuulaad ayaa ka mida, warshado ayaa ka mida, mashaariic wadooyin ayaa ka mida. Waxyaabahaasoo dhan ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo ay ka heleen dowladda hadda jirta. Taas micnaheedu waxay tahay in shacabka niyadooda lagu dejinayay, maadaama ay si weyn uga soo horjeedsadeen ciidamadooda deegaanka Amxaarada loo dirayo ee dagaalkaasi ka qayb qaadanaya, in la dhaho: war waxbaa laynoo qabtaye, waxna waa laynoo qaban doonaa, wadankana innagaa haysanee, u kaadiya aan arrintan iyada ah aan wax ka qabane. Waxaa kaleeto oo arrimahan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Amxaarada oo sheegay in ay ka guuleysteen xoogagii TPLF, ayna goobihii ay kusoo durkayeen ee ka saareen. Wuxuu u waramayey telefishinka Aljaziira oo uu la hadlayay, waxa uuna sheegay inay ka guuleysteen TPLF, waana taan horey idinku sheegnayoo guushaasi waa mid dhacday xalay ilaa shalayto gelinkii dambe ayay arrimahaasi dhacayeen, waana guul weyn oo u soo iyo jab TPLF soo gaaray marka aad fiirisaan arrimaha hadda socda guud ahaan wadanka Itoobiya. Waxaa culays kaleeto Itoobiya ka saaran yahay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrinta biyo xireenka webiga Niil oo maalmahan socda buuxintiisa wejiga labaad. Waxaana arrintan ka hadlay madaxweynaha wadanka Masar, Cabdi Fataax Al Sisi. Waxa uu sheegay in amniga Masar iyo biyaha oo ammaan helay nolosha dadka Masar ay ku tiirsan tahay, micnaheedu ay tahay in ciddii ku xadgudubtaa ay khadcas soo gashay ayna Masar ku soo duushay. Waa fariintii ugu dambeysay oo uu diray ayaa la leeyahay, laakiin Abiy Axmed ma moodid nin muddooyinka soo socda xitaa wax laga qaban doono. Waxaana hadda soo ifbaxaysa boqortooyo aan dhammaadkeeda iyo goorta ay soo gabagaboobi la ogeyn oo Abiy Axmed uu la soo bixi doono markii loo caleema saaro 5ta sano ee soo socota ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Sababtuna waxa ay tahay, yaa la hadli ama la tartami doona? Oromo madaxyaweynteedii meel buu fariisiiyey, TPLF oo dadka ku diri lahayd amaba habdhaqan kaleeto la iman lahaydna dagaalkaas ayuu ku wadaa. Amxaaro ayay noqon doontaa cidda keli ah ee uu Abiy Axmed cabsi ka qaba. Amxaarana waa niman ogol wada shaqaynta mar haddii ay EPRDF cadaawadii iyo tunkii ay kaga fadhiyeen ay ka baxeen, waxna la siiyey oo xilalka ugu muhiimsan maanta wadanka iyagu haystaan. Haddana waxaad moodaa inay arrintaasi fursad aada weyn dhammaantood u tahay marka la fiiriyo ee Abiy Axmed ayana fursadda ugu weyni ugu jirtaa oo noqon doona boqor Afrika oo xilliga uu dhammaan doono xilkiisu aan la ogeyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.